Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasoo horeysayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxmo, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mar kale waa barnaamijkeenii Welcome to Canada, Canada kusoo dhawaaw, qaabka ugu sahlan waqti kooban gudaheeda aad ku imaado dalka Canada. Hadduu Ilaah yidhaahdo, programka maanta aan soo qaadanayno wuxuu noqon doonaa self employed. Self employed waa program aada iyo aada u muhiima, asagana qofka eligible u ah ama ugu badan tahay inuu ku guuleysto ayaan ka hadli doonaa, iyo waxyaalo lagaa rabo, shuruucda lagaa rabo inaad buuxisid ayaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Self employed markaan leenahay, saddex qeybood ayay ku kala baxaan. Qeybta koowaad waa qof oo business leh ama iskiisa u shaqaysto oo wax soo saar badan, iyo qof oo athletic ah ama sport ku jiro, ama orod ha ahaato, kubadda cagta ha ahaato, noocay rabta ha ahaatee, sport world class ah. Sportiga oo maaragta xaafadaha un laga ciyaara ma ahan, laakiin gobolada u dheeshay ama caan tahay, si fiican lagu yaqaano, iyo activity kale, waxyaalo kale oo la isleeyahay dalka markaad imaado waxbaad kusoo kordhinaysaa, ama markaad dalkan imaado cidna uma baahnid, adiga ayaa isku filan aad isleedahay. Haddii aad leedahay activity noocaas ayay ku xiran tahay. Saddexdaas ayay ku kala baxdaa. Eligibility haddii aan ka hadalno, intaas aan soo sheegay oo caddeyn ah waa inaad heesaa kow. Midda labaad, Canada markaad imaadid waa inaad noqotaa qof isku filan, ama self employee ahaa ama sport ka mid noqo ama activity kale ha ahaatee, qof isku filan inaad noqon kartid oo aad cidna waxba uga baahneen inaad noqon kartid. Programkan shuruucda ku xiran dhammaantood waa inaad buuxisaa. Waxaana ka mid ah caafimaadka, background check, security check lagu sameeyo, inaad hore dambi u gashay iyo in kale, caafimaadkaaga 100% inuu yahay, dhiiggaaga la fiiriyo, caafimaadkaaga la fiiriyo, dhiigga laga qaado, caafimaadkaaga 100% la xaqiijiyo. Afartaas qodob ayaa ugu muhiimsan oo marka ugu horeyso lagaa rabaa inaad soo martid. Experiencega lagaa rabo, tusaale ayaan soo qaadanaya, laba tusaale ayaan soo qaadanayaa. Self employed haddii aan tusaale kasoo qaato, makhaayad ayaad Muqdisho ku leedahay ama Kenya ku leedahay. Makhaayadaasi waa makhaayad caana, si fiican laga yaqaano dalkaasi. Waxaad rabtaa makhaayadaas inaad ka dhigto makhaayad international ama wadamo badan laga helo. Canada rabtaa inaad ka furto. Waxaad codsanaysaa inaad Canada u guurto, makhaayadaada mideeda labaad aad ka furto Canada. Way ku banaan tahay inaad Canada imaadid, aad makhaayadda ka furtid oo halkaasi hooshaada kasii wadid. Dhinaca kale, mar haddaad makhaayadda ka furto Canada, waxaana kaloo ku banaan inaad shaqaalahaaga ku shaqeynayay, Soomaaliya ha ahaato ama Kenya ha ahaato, joogay, aad keeni kartid makhaayadaasi uga shaqeeyaan. Taasi waa kow. Midda labaad waa athletic sport. Haddaad ka mid tahay ciyaaraha noocay rabta ha ahaato, haddaad ka mid tahay world class, ma ahan saan hore idiin sheegay ciyaaraha uun street lagu ciyaaro ma ahan. World class oo kaleeto, tusaale gobolada ayaad u dheeshaa, gobolada Soomaaliya ayaad u dheeshaa, waxaad tahay midfield ama forward ayaad tahay, golal badan ayaa dhalisay, shahaado ayaad heshay, waa lagu aqoonsaday, meel kasta magacaaga la hadal hayaa. Qof noocaas oo kaleeto oo world class ah oo already successful ah, ma la rabo qof inta la keeno la train gareeyo. Qof already successful ah oo maaragtay heer fiican ka gaaray ayaa marka isagana u banaan tahay inuu imaado halka. Markuu imaadana cadeymihiisa wuxuu halkaas ku hayay ama horey achievementgiisa horey u helay ayuu tusayaa. Isla markii waxaa loo helayaa ciyaaraha uu ku biiro. Cidna uma baahno marka, isaga ayaa isku filan. Labada tusaale ayaa ugu muhiimsan. Qaabkaas ay u shaqeeyaan. Intaasi haddii laga helo iyo waxyaalo kale oo jiro oo aad caddeyn karto inaad isku filan tahay, haddaa Canada imaado immediately waxaaga aad horey ka wadan karto, aad cidna u baahneen, haddii aad caddeyn karto, wuu ku furan yahay barnaamijku. Labadaasi aan soo sheegayna, ugu yaraan 2 sano waa inaad ku jirtaa businesskaasi ama ciyaartaasi. Minimum waa inaad makhaayad hadday tahay, makhaayadaasi 2 sana aad ka shaqaysay ama kuu furan tahay. Ciyaarto hadday tahayna, muddo 2 sano aad ciyaaraha ku jirtay. Waxyaalo la fiirin doono oo adiga kugu saabsan waxaa ka mid ah experiencegaaga heerku gaarsiisan yahay, waxbarashadaada, businesskaagaas aqoonta aad u leedahay iyo waxbarashadaada, da-daada, luqadaada, ability luqadaada aad ku hadashay. Dabcan dalka Canada waxaa la isticmaalaa English iyo French. Labadaas ayaa la fiirinayaa heerkay ku gaarsiisan tahay, iyo adaptability, macnaha saad ula qabsan kartid Isbedelka. Ugu dambeyn, feega laga rabo application markaa buuxinaysid waxay ka bilaabataa $1,540 iyo waxa ka sarreeyo. Self employed iyo ninka sportiga athletic ahaa iyo experienceyaasha kale, maadaama arrimuhu saddexdaas ay yihiin, feegana waa kala duwanaan doonaa, balse ugu yaraan waa 1,540. Processing time, muddo uu qaadan karo, wuxuu qaadan karaa applicationkan ugu yaraan 21 bilood, taasi oo u dhiganto muddo sanad iyo 9 bilood ayuu qaadanaya. Applicationka markaa buuxiso kadib maxaa dhacayo? Applicationka markaa buuxiso waxay fiirin doonaan applicationka qaabkaad u buuxisay, meel kasta oo lagaa rabay ma buuxisay, ma saxiixday, waa kow. Midda labaad, applicationka feegiisa ma bixisay, oo ahayd ka dhexeyso 1,540, feegaasi ma bixisay, waa midda labaad. Midda saddexaad, documentiyaasha aada isleedahay way support gareynayaan applicationkayga ma soo raacisay? Saddexdaas ayaa marka ugu horeyso applicationkaaga marka gacanta lagu soo dhigo la fiirinaya. Saddexdaasi marka laga helo oo waxaas oo dhan sax yihiin oo waxba ka maqneen, applicationkaaga process ayaa lagu bilaabaya. Saddexdaasi aan soo sheegay haddii hal wax ka maqan yihiin, tusaale ahaan wax kasta aad buuxisay aada iloobday inaad saxiixdo, applicationkaaga lama process gareynayo, xataa lama eegaayo, dib ayaa lagu soo celinayaa. Hadda kow ah inaad buuxisay noqonaysaa. Waxyaalo badan ayaa jiro, daawadayaal, oo runtii haddii aan maanta oo dhan ka hadalo la dhammeyn karin, balse qodobo muhiima un baanan kasoo qaadanayaa. Barnaamijka qofka u baahan link ayaan hoos dhigayaa. Every details haddaan ka hadlayo kama baxi karo, hal program kaligiis ayaa maalin lagu qaadan karo. Waxyaalo kale oo aan hadda aan ka hadlay waxaa kamid ah biometric ayaa qofka laga qaadaa, fingerprint ayaa qofka laga qaadaa. Qofka fingerprint laga qaadana, qof da-diisa 14 ilaa 79 ka dhexeyso fingerprintgaas waa laga qaadaa. 79 waxa ka koreeyo ama waxa ka hooseeyo 14 sano lagama qaado. Marka waxyaalo badan ayaa jiro oo loo baahan yahay inuu dadka iska akhristaan, balse inta ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadanayaa. Saas la socda, insha Allah. Link ayaan hoos idin dhigayaa, waa iska akhrisan kartiin. Barnaamijkan wuxuu muhiim u yahay dadka ganacsatada ah ama dalka joogo, dukaamada, makhaayadaha, waxay rabtaa ahaato, dadkaas ayuu muhiim u yahay inuu maaragtay dalkan imaado oo dalkan ka shaqaysto. Dhinaca kale, dadka dalkan joogo oo ayakana ganacsato ah waxay keeni karaan qof u shaqeeyo ayay dalban karaan halkan inuu imaado qofku u shaqeeyo, haddii ay caddeemo hayaan sababta ay maaragtay dalka dabadiisa dadka kasoo dalbanayaan. Laba caddeyn ayaa laga rabaa: meeshaad joogto inaad ka raadiso aada waayso qofkaad u baahan tahay, iyo caddeemaha inaad joornaal kusoo qortay ama meelaha shaqa lagu bandhigo kusoo qortay, cidna aad ka heli waysay. Labadaas caddeemo markaa keento, waa lagu ogol yahay inaad keentid qof aad u baahan tahay, dalkaad u baahan tahay kasoo qaadatid, kadib aad keentid dalkan oo kuu shaqeeyo, maqaayad ha ahaato, dukaan ha ahaato, waxay rabta ahaato, oo adiga kuu shaqeeyo. Qofkaasna aakhirka wuxuu fursad u helayaa inuu permanent resident buuxiyo oo dalkan ka mid noqdo oo ka madax banaanaado muddo kooban gudaheeda. Aad iyo aad baad mahadsantii, walaalayaal. Waqti maanta intaas ayaan ka haystaa. Haddii waxa su-aalo jiraan, comment hoos noogu soo qora oo ku saabsan qodobkan self employed. Qodobo kale ayaa soo socda, ayakana ee muhiima ay kamid yihiin Group 5. Programyo badan ayaa soo socda aan ka hadli doono. Programyadaasi waxaa kamid ah Group 5, refugee appeal, haddii oo applicationkaaga reject noqdo qaabkaad u appeal gareyn laheyd ama dib u eegis u codsan laheyd ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Fadlan la soco barnaamijyada soo socdo. Haddaba haddaad ku cusubtahay channelkan Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.